Laga cafin mahayo ciddii laga soo hoos baxay ama lasoo agmaray ama lasoo dulmaray, waad garatay soo maha? Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, in eedda dhagarqabayaashu ay leeyihiin loo rogo dowladdii oo annagii dhexdeenna aynu isu qabqabsanno, iyagu ay meesha ka baxaan, taa wey middaanan meesha
Laakiin waaqiciga inaad ka leexato maa, Sheekh?
maba ka leexanin. Haddee waaqacdaysa ii sheeg. Waa laga rabaa dowladda inay isla xisaabtan la timaado, ummadda ay qanciso, ay muujiso meesha khalalku uu ka yimid, badaa'ilkii kale ee la keeni lahaana miiska lasoo saaro. Aan ku dilo waxaanan ahayn ma qabaan, adduunka dhaaf waxaanan ahayn ma qabaan. Marka ninkii u socday waa ku dilayaa inaad meesha la soo fadhiisto, wadahadal baan ku dayahayaa. Daalibaan iyo iyaga faraq baa udhexeeya. Faraqa udhexeeya waxa uu yahay, Daalibaan dadkooda ayaa rabay, kuwan dadkooda ay dagaal kula jiraan. Daalibaan Maraykan bay ishayeen, dadkooda isma hayn, kuwan dadkoodii bay laynayaan, gumaadayaan. Wax la yidhaahdo aan ku dilaya maxaad ciidan u keensatayna diinna kuma taalla, caqlina kuma yaallo. Marka ku dhacay soo ma? Waayo dadkii wadahadalkaasu waa wadahadal ee la soo qaado oo la sheego. Waa la isku dayey laga soo bilaabo xilligii dowladdii Sheekh Shariif. Culimaa la hadlaysay, warkaalaya la hadla, maya waa baabi'inaynaa. Ka dambe waa lala hadlayey, culimmadii kala hadli jirtay bay laayeen oy u dileen. Doctor Axmed iyo maxay u gudgaleen? Haddaysan carruurtooda soo duulin oo aysan dagaalka qayb ka ahayn, oo dumarkoodu aysan soo duulin oo aysan dagaalka qayb ka ahayn, oo xarbadda xilligeeda aan la isqabanin, waa baxaynaa oo carruurtoodan iyagana laynaynaa, soo gowracaynaa. Waxaas waa caadifad weeye. Annagu waxaan doonayno waxay tahay wax alle uusan noogu caroonin, annaguna aynu ku badbaadno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba.
Nabad saaxiibayaal, dhankii midig waxaa fadhiya Sheekh Suldaan Qorane oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed. Waraysigan kooban daawadayaal waxaan diiradda ku saareynaa dhiigga maalin walba dhalinyarada Soomaaliyeed la daadinaya, gaar ahaan inagoo isul istaagayna weerarkii Al-Shabaab jimcihii ay ku qaadeen xeebta Liido oo ah goob dhalinyaradu ay ku caweeyeen. Sheekh Suldaan Qorane, soo dhawow telefishinka RTN. Dhiiggan maalin walba dhalinyaradu la daadinayo iyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen jimcihii Liido wuxuu bixinayaa soomahan taswiir ah quus in la joogo.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. TV-ga RTN iyo saaxiibaday bahda TV-ga iyo daawadayaasha dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qofka muslimka ah qaamuuskiisa nololeed kuma jirta waxaa la yidhahda quusta, oo quusta waxaa iska leh dadka aanan muslimiinta aanan ahayn. Innahu laa ya'su min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista ilahay waxaa ka quusta qolada gaalowday oo keliya. Allana waxa uu leeyahay laa taqnatuu min raxmat illah, ilahay naxariistiisa, ama laa taqnituu min raxmatillah, labada qiraa'aba waa jiraan, ha ka quusanina. Marka quus ma qabno, mana qabi doonno insha allahu tacaala. Weerarkii bahalnimada ahaa, ee waxshinimada ahaa, ee fulinimada ahaa, ee diin la'aanta ahaa, ee khawaarijta dooxatada ah ee Shabaab ay ka fuliyeen xeebta Liido waxay muujinaysaa oo ay ina tusaysaa taagdarrada iyo liidnaanta iyo inay ka joogto mustawaha awoodeed, inaysan ku dhici karin cid aanan ahayn dadkaas shacabka ah oo aan hubaysnayn, oo iyagiiyo caa'ilaadkoodii sida nabadda ah doonayay inay ugu damaashaadaan, wakhtigooda isugula qaataan xeebta Liido oo meesha babliga ah oo bele aanay ka jirin, oo nicmadii Ilaahay waddanka uu ku galladisay mid ka mid ah ee lagu istireexayo, inay dadkaa bartilmaameed ka dhigtaan ayaa waxa weeye ay muujinaysaa heerka ay ka joogaan taagdarrada. Waxaa kaloo ay muujinaysaa dhinaca kale diin la'aanta qolada, oo dad noocaas oo kale ah oo muslin ahoo ehele iska daa'ah, haddii xitaa ay yihiin dad diinta lagu soo kala horjeedo, dadkooda shacabka in saa loo laayo diintu ma qabto, mana bannaana. Marka waxay ka duulayaan waa diin la'aan, waxay samaynayaan waa waxshinimo iyo bahalnimo, waxay ku samaynayaanna waa dadkoodii iyo dalkoodii ay ku diirka iyo ku danta iyo ku duruuftaba ay ahaayeen. Marka runtii fariimaha uu gudbinayo weerarkaasu waa fariimo wada ku ah liddi iyaga, dadka Soomaaliyeedna oo ah raja ah inay soo muuqato in nimankaasu firigfirigtii ugu dambaysay ay ku jiraan. Dadka intay wax kale samayn waayeen, dadkaas aan ahayn dadkii ay iyagu maxaa la yidhahdaa ii sheeg weerari lahaayeen weeraray, oo ka soo leexday cidday ishayeen, oo ka soo leexday Cidday lahaayeen dalkan dartood u burburinaynaa oo ka soo leexday cid walba. Da'yartaas iyo dhallinyaradaas waxa weeye noloshoodoo dhanba farxadda ahayd oo cumri zuhuur ku jiray inay soo aadaan waxay ku tusaysaa cid quus taagan hadday jirto inay yihiin kuwaas kuwa quusta ah.
Tacsi iyo borordiiq dabcan waa laga daalay, maalin walba dhalinyarada ayaa geeriyoota. Marka dadku waxay isweydiinayaan Xamar oo wada kontarool ah oo gaadiidka si aad loogu hubiyo, sidee Al-Shabaab ugu fududaatay in ay halkaas u gaaraan? Marka ka culamo ahaan ma isweydiiseen, dowladda hortaa ma hor dhigteen?
Shabaab wax u fudud ma jiro, wax walbo ay sameeyaan waa ku adag yihiin, dhibaatayna u maraan. Inta dhib lagu qaba in la mid ah ama ka badanna ayagaa qaba. Qur'aankayna ku taallaayo markii la isqabto dee qof walba markiisuu gabanayaa, oo qofka doonaya inuu waxalleeyo, waxallayntu waxa weeye way ka fududahay wax hagaajinta. Inta ay awoodi karaan inay sameeyaan baana waxa ay tahayba inay waxalleeyaan oo wax hagaajin loogama baranin. Marka ma dhihi karno way u fududaatee, waxaynu dhihi karnaa farsamadii keliya oo ay garanayeen baa nooca iyada noqotay. Dowladdu waa dadaashay, anigu aragtida aan ka qabo amnigu waa ka soo reynayey weliba sanad iyo bar 2 sano oo lasoo dhaafay magaalada tan inay soo fiicnaato oo yacni kalsoonida keentay in liida la isugu yimaado baa ka jirta meesha. Arrintan xagjirka ah ama dadkan diinta ku talax taga ee ka badbadiya dhibaatooyinka ay geystaanna ma aha dhibaato annaga Soomaaliya gaar nagu ah, waa phenomena caalami ah weeye, adduunka o dhan bay dhibaato ku hayaan. Meeshii ay fursad ka helaan bayna dad ku laayaan ay ku gumaadaan. Meel walbana ciidamo ammaan baa jooga, dowlad baa ka dhisan, haddana inay luqluuq intay ka dusaan oo si un ay waxyeelaan ay fal fulaynimo ay ku kacaan oo dad ay dhibaateeyaan oo ay ku muujinayaan waan joognaa. Meelo badan bay ka dhacdaa, Maraykan bay ka dhacdaa, Faransay ka dhacday oo waddamada adduunka waxa weeye amnigoodii iyo ilaaladooda loogu ilaalinta badan yahay ka mid ah. Ilaahay kuma sama diiday, waxay ka dhacdaa maxaa la yidhahdaa ii sheeg dalalka khaliijkay ka dhacdaa. Marka dhinaca marka laga fiiriyo ma ahan astaan ah dowladdu in ay fududaysay amabase wallaahu almustacaan wax ay malaha qaban kareen ay ka gaabiyeen, laakiin waxa ay tahay dad uun qorshahooda uu yahay inay waxalleeyaan oo laga yaabo inay soo qorsheynayeen hadda sanad iyo markii nabadda la ahaa inuu weerarkaa u dhaco oo u suurtoobi weyday oo un keliya fursaddan ay u suurtowday. Cabir noocaasaa laga bixin karaa. Taa macnaheedu ma aha hadday jirto cid ku lug leh oo ammaanka ka tirsan ama dowladda ka tirsan ama laga rabay in ay taagnaadaan boos munaasib ku ahaa ay ka maqnaadeen in loo cafiyo, oo waa in laga xisaabtamaa, oo waa in laga daba tagaa, oo waa inaysan bele kuu soo dhuumanin warkaa ku dhacay soo ma.
Xukuumadda
Laakiin munaasabadda tan oo kale oo uu dhagarqabe ku dilay oo waxa lagu dilayna intaa yarta ood soo samaysanaysa ay tahay in annagii intaan isku soo jeedsanno aan farta isku fiiqfiiqno, waxaa ka owleysan sidii la isugu kaashan lahaa tanoo kale inaanay dhicin oysan ugu suurtowdeen in la iska waraysto oo la isweydiiyo.
maadaama cadowgu uu raadinayo duldulaal iyo fursado uu raadinayo, soo ma ahayn sida hadda xukuumaddu ay qabto ah in saraakiil iyo askar loo xirxiray oo baaritaanay socdaan, in mar walba feejignaan dheeri la muujiyo, isla mar ahaantana aad loogu taxadiro meel isku imaanayaan kumanaan dhalinyaro oo looga cabeeyo oo meel kale aysan jirin dhalinyarada isugu tagaan, soo ma ahayn?
Mar walba in ammaanka sare loo qaado, hawsha taxadarka laga badiyo intii hore, meel walba oo miscelil ah oo lagaa soo geli karayo la iska gufeeyo, la iska xiro, waa shaqo joogto ah, ama weerar ha dhaco ama yaanu dhicin. Laakiin waxaynu la soconnaa nimankan lala macaamilayo ciidan labisanoo tuutaysanoo tuuta lagu yaqaano ama labis gaaroo lagu yaqaano leh ma aha. Xarun gaaroo ay degan yihiin oo ay ka soo duulayaan oo leeyahay xaruntaasaa loogu tegaya lagu weerarayaana ciidan leh ma aha. Ilaahay kuma sama diide ee dad hadda astaan gaar ay kaga duwan yihiin adiga iyo aniga markay suuqa marhayaan ma ay aha. Waxaa la dhihi karaa marka dhinaca marka laga eego ayadoo la dadaalaya haddana waxay yihiin tuugo kula taal. Soomaalidana waxay tidhahdaa aan dhammeeyo, aan dhammeeyo gacalkayo, aan dhammeeyo, kuwa Xamar ka soo duulay Jilib kama imaanin okaadi.
Laakiin xarun way leeyihiin oo jilib oo kale sooma la oran karo?
Tuugo kula taallo tab kuuma weydo oo kala weeye. Yacni waxaan rabaa inaan kala saaro maalan xarunta ay leeyihiin oo Jilib ah oo aan rajaynayo maalin maalmaha ka mid a markuu qorshuhu gaaray in loogu tegi doono ayna ka tegi doonaan oo laga xorayn doono. Marka laga soo tago Xamar, midka dhagarqabaha ee Shabaabka ahee jooga magaalada dhexdeedu ku jiraa, labiskaa carabigood xiran tahay buunu xiran yahay, waa lugaynayaa, meeshuu uu rabay buu tegayaa, Mid kaleoo inkaar qabaa waxa weeye ii sheeg qorigu u soo qaadaya ama u dhiibaya ama miinadii ku soo xiraya oo ugu keenaya meeshii la joogay. Arrintaasu marka runtii ilaalinteedu waa arrin aad iyo aad iyo aad feejignaan dheeriya u baahan oo ay tahay waajib in heerkaas heer u dhigma lagu ilaaliyo. Hadday xitaa wax dhaceen oo sidan hadda ay wax noqotayna laga xisaabtamo oo dayac yaa ka yimid, yaa labadiisa lugood hoostooda la soo maray, maxaa la hagaajin karaa oo aan hagaagsanayn, mar walba waa ay taallaa, waana waajib, waana waajib oo laga cafin mahayo ciddii laga soo hoos baxay ama la soo agmaray ama la soo dulmaray. Waad garatay soo maaha? Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo in eedda dhagarqabayaashu ay leeyihiin loo rogo dowladdii oo annagii dhexdeenna aynu isu qabqabsanno, iyagu ay meesha ka baxaan, taa wey middaanan meesha ku jirin.
Dadku waxay isweydiinayaan isla xisaabtan ay rabaan in mas'uuliyadda ay qof qaato.
Waa laga rabaa dowladda inay isla xisaabtan la timaado, ummadda ay qanciso, ay muujiso meesha khalalku uu ka yimid, badaa'ilkii kale ee la keeni lahaana miiska la soo saaro. Laakiin midda focuska in la saaro u baahan baa waxay tahay iyadoo taa ay jirto in weerarkan bahalnimadoo kale mar kale uusan soo noqonin. See bay ku dhici kartaa? Waa in shacabka iyo dowladda dhammaan ay meel uga soo wada jeedsadaan nimankan dagaalkooda. Maxaa yeelay cid gaaray duulaan ku yihiin ma jirtee, dhammaanba waxay doonayaan in la wada laayo. Waayo dadkay meesha ku laayeen shacab baa u badnaa, dhallinyaraa u badnayd, maxay ka galabsadeen, maxay yeeleen? Laa shay, soo ma? All right, si aysan taa aanay u dhicin marka waa inaan la saamixin guriga ay degayaan, isla fahnay soo ma, in laga kireeyo. Waana inaanay dhicin hadday ku soo agmaraan ood ka shakiso inaadan faraha ka qaadin oo ay gudbaan oo allaamaha amniga aad la wadaagto. Inaanay dhicin markaad aragto inay wax samaynayaan oo haddii cidlo kama soo dhicin oo iyaga laftooda dad bay dhex marayaan. Wax la
Marka waxaa kuu muuqata miyaa ee gaabis shacabka iyo ciidanka laama ammaanka iyo shacabka?
yacni wada shaqayntaa loo baahan yahay in sare loo qaado. Oo anigu dhanka dhaliisha waan ka cararayaa, laakiin waxaan u leexanayaa dhanka jihaynta oo maxay tahay? Waxan waa cadow nolosha ah.
Laakiin waaqiciga inaad ka leexata maa, Sheekh.
Maba ka leexanin haddee waaqacdays ii sheeg.
Shacabkii iyo aaminaad inaysan trust badan inay dowladdu aysan jirin oo ciidamadii iyo shacabka waa la soo sheegi lahaa Soomaali.
Arrintaasu hadday horey u jiri jirtay intaan xogta hayo way dhammaatay oo shacabka iyagoo intay ku dagaalameen dad looga laayey dadna uga dhaawacmeen oo badbaadiyey dad kale oo Soomaaliyeed baa la hayaa, aamin darrana aanay dhicin. Shacabka oo loo sameeyey hotline oo la xiriirayay laamaha dowladda oo laga howlgelayey markii la ogaado in uu socdo ee fal dhagarqabo uu wado oo haddana uusan shacabka wax soo gaarin baan arkaynay. Marka waxaan u malaynayaa adaa u baahan inaad macluumaadkaaga update ka dhigta haddii Alla idmo.
Bilooyin ka hor waxaa jiray guluf xoog badan oo Al-Shabaab lagu beegsanayay oo gobollada xoogaha habacsanaan ayay sheegaan dadka ee u dursa arrimaha ammaanka. Marka ma la oran karaa fursadahaas iyo xoogga lagu hayay ayaa marar qaar u suuragelinaysa in caasimaddii ku soo noqdaan?
Wax walba waa suuragal oo maalan meeshii ay haysteen haddii inta lagu weeraro gacantooda laga saaro, qaar laga dhaawaco, qaar ay dhintaan, qaar ay cararaan, kuwa cararay meelay aadaan bay yeelanayaan. Waa inay jirtaa meelay aadaan. Taa waa taas meelay soo aadi karaan. Marka caasimadii waa ka mid hadda waddanka kama bixine, waddanku bay ku dhex wareegahayaan oo ay imanayaan. Marka way dhici kartaa taa iyada waa ka mid. Laakiin jaanibka kale caasimadda inay soo aadeen oo markaa caasimadda ay dhibaateeyeen dalka laga xoreeyey fiiri oo 15 sana ay haysteen. Yacni kilomitiraad ahaan haddii la isugu daba xiro dhul 1400 iyo siyaado kilomitiraha laga xoreeyey oo shalay toban aan la isu mari jirin. Lambarka koowaad weeye. Lambar labo, dhul masaaxadiisu ay dhan tahay, yacni Ilaahay kuma sama diiday, maxaa la yidhahdaa, ma aragtay, wax ku dhow 100,000 oo kilomitir oo isku weer ah oo noqon karta lix meeloodoo meel Soomaaliya. Soomaaliya lix qaybood loo jebiyey qayb ka mid ah baa laga xoreeyey oo maanta nabad ku naaloonayo oo dowladnimadii ay gaadhay oo iskuulladii la furay oo malcaamadihii lagu dhiganayaa oo dadku shaahayaan oo sheekaysanayaan oo murtad baa tahay iyo waa lagu tooganayaa iyo dad habeenka guriga lagala baxay iyo dad madax laga garaacay midna aanan lahayn. Marka waa ku dhacay soo ma dhinaca guul laga keenay waaye. Guushaas waxaa garab socda middan oo loo baahan yahay iyadana inaanay dhicin, laakiin dhacday soo ma. Waddada furan marka maxay tahay? Wixii lagu gaaray in dhulkaas looga xoreeyo horta in la sii wado oo dowladdu ay sare u sii qaaddo weerarka iyo baacsiga ay ku hayso meelaha ay xoogga ku haystaan oo dadka ay ku dulminahayaan. Lambar kow, wa fii nafsi alwaqti maamul goboleedyada miyaa tidhaahdaa, ma dowladda federaalkaa tidhaahdaa, ma shacabka Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, ayagoon iskala socsoocin oon iskala bixbixinin. Waayo kullama annagii idinka ay noqoto iyagaa jaanis ka helaya, kullama ay noqoto xoogaa in la kala tawdo gudaha ah oo dadka ay isku fiirfiirsadaan mas'uuliyaddii iyagaa jaanis helahaya. In inta la isugu tago aanan loo saamixin dadkan inay soo dhex maraan shacabkii oo.
Oo ay dhibaato geystaan, waayo markay adiga kusoo dhex marayaan qolo kale u socdaan, qoladaa markay kasoo dhammaadaanna adiga ku dilahayaan berritoole, garanaysaa? Marka inaha ii muuqanaya kolley inahaas weeye.
Fariimaa ka imaanayeen UN-ka oo degniine ah ay bixinayeen oo mar shaqaalaha loo dirayay, tan ugu dambeysan ay suuragal tahay in meel ka mid ah caasimadda wax ka dhici karaan. Marka fariimahaas cabsida leh naftigeeda muxuu kula muuqataa?
Fariimahaas ama UN ha ka yimaadaan ama qof Soomaali ah ha keeno ama hay-adaha ammaanka ee waddanka ee laamaha ammaanka ee dhisan ha ka yimaadaan, fariimahaas waxa ay tahay in loola macaamilo si jiddi ah. Macnaheeduna waxay tahay digniin ku saabsan in laga taxadaro khatar soo socota oo ay lagama maarmaan tahay in laga hortago. Dadkii qurbaha ku noolaa baan ka mid ahaa. Markii ay dhacday 11-kii Sebtembar wixii ka dambeeyey oo haddana falal kale oo kuwaa daba socday ee meelaha qaarkood ka dhaceen, waxaa lagu dhejin jiray basaska iyo Ilahay kuma samadiiday train stationada iyo airportada dowladda oo dalbanaysa oo dhahaysa haddii aad aragto wax aad ka shakiso ha aamusin ee lambarkaa wac u sheeg. Ma garanaysaa? Yaa marka fariinta laga qaadanayaa qofka individualka ahaa, dan kama leh ma shisheeya ma sokeeya, waayo macnaheedu waxa uu yahay cidda wax dhibaataynayso cid keliya uma darree, adiga laftaada laga yaaba inaad ku dhibaatoodo. Ma garanaysaa? Marka fariimaha hadday UN ka yimaadaan waa ku mahadsan yihiin, hadday ka yimaadaan laamaheenna amniga waa ku mahadsan yihiin. Si jiddiya in loola macaamilo oo ka hortag la sameeyo oo la isku dayo intaanay dhicin khatartaa la sheegayo in meesheeda lagu tirtiro ayaa laga maarmaan ah. Hadday dhacdo oo laa samax Allah ay wixii intaan la gaarin in laga gaaro ay yimaadaanna, ka dabatag baa loo baahan yahay, sida hadda tan oo kale oo taagan oo waa maxay dadkii dhibaatoobay in la saacido oo la garab istaago, hay-adihii ku shaqada lahaa dadka in la saacido, la yidhaahdo maaragtay ku dhibaatoobay meesha waa arrin lagama maarmaan ah haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Caadayna noo ahayd iyo dhaqan in markii dhibaato noocan oo kale oo xanuun badan ay timaado in laisgarab qabto oo loo muujiyo waxa la yidhaahdo garab istaag iyo isbahaysi loo muujiyo ciddii dhib uu soo gaaro, garanaysaa? Marka in dadka la saacido oo si toos ah loo saacido oo haddii Ilaahay kuma samadiiday cid kale oo kaaga xogogaalsan ay jirto loo sii maro, oo waa la wada garanayaa dadkii hadda wax ku waxyeeloobay, dadkii dadku kaga dhinteen, dadkii ay ka dhaawacmeen oo weli waxa weeye nool oo isbitaallada u yaalla, waa laga maarmaan. Laakiin maxaa ugu horreeya? Dowladda laga rabaa inay kaalinta koowaad ay qaadato. Dowladda laga rabaa inay dhaqaalaha ugu badan ku bixiso. Yabahu waa jiray la sameeyey oo dhanka dowladda laftiisa ka yimid in lasii kordhiyo oo baahidu inta inay ka badataa laga yaabaa, dadka qaarkood ay u baadaan isbitaalla dibadda laga yaabaa, inahaasoo dhan gacan laga wada geysto laga maarmaan.
Ma qabtaa markay dhib imaadaan inta la ordi lahaa in marka hore laga taxadaro, guddiyo la sameeyo oo dakhliga markaas la ururiyo, marka musiibada noocan oo kale markay dhacaan si aan baahi weyn
Waxaan isleeyahay waxaa jirta hay-adda maaraynta musiibooyinka oo hay-ad rasmi ah oo dowladeed oo la tacaasha arrimaha dhibaatooyinka noocan oo kale aanan ku talagalka aanan loolahayn. Taas waa taas weeye. Wixii la samaynayana in magaca dowladnimada lagu hirgeliyo ayaa laga maarmaan ah, si aanay u dhicin fawdo iyo isfeeryaac iyo guddiyo iska garab samaysmo iyo marka maadaama ay wax noo dhisan yihiin weelasha ay dowladdaasu samaysay ugu talagashay in wax lagu saacido. Annagu dowladda maan wax ku leenahay, dowladda maan wax ka nahay, dowladda maan qayb ka nahay. Nimankana waxay la taagan yihiin dowladna ma tihiin, islaamna ma tihiin, dhiiggiinna iyo maalkeennana waa bannaanye. Marka waxaa la rabaa inaan isugu geysanno awooddeenna waa maxay saan u taabagelin lahayn waxaa noogu dhisan dowladnimada, garanaysaa? Marka ka hortagga markay tahay waxaa ka hortag mudan falalku inaanay dhicin, laakiin in loo sii qalab aruursado oo la yidhahdo wax baa dhacaya, wixii dhacaan hadhow toola ka dabageynayna, waxaa ka habboon waxa inaanay dhicin in la isugu tago si looga kaaftoomo. Middaa kale oo aad sheegayso hay-adda tanna lagu xoojiyo wixii la xoojin karo.
Dagaalka Al-Shabaab wuu daba dheeraaday, muddo muxuu ah 15 sano ka badan ayuu socdaa. Mustaqbalka dalkiina muxuu kula muuqdaa?
Dagaalka Al-Shabaab ma aha dagaal waxa la yidhaahdo aragtidiisa ama istaraatiijiyadiisa ay ka dhalato Soomaaliya. Soomaaliya way ka fushaa oo keliya. Urur dibadda laga xukumo oo aragti shisheeye ku shaqaynaya oo dad ujeeddooyin guracan oo khariban ka leh dalka kan inaanu nasanin Ay awaamirtiisa bixinayaan weeyaan. Keli kuma nihin, dalal badan baa dagaalada noocaas oo kale ay ka dhaceen oo lala tacaalay. Dalal badan baa xaaladda aan kaga jirna qaarkood ayagana wax ka qaba. Dal isu dhiibay oo faraha uga qaaday argagixiso iyo waxa la yidhaahdo dad mutatarifiin oo xag jir ah inay faraha uga qaadaanoo baashi waa dheeraatay aan iska dayno ma uu jiro. Waa soconaya siraacan, waana xaq iyo baadil iska soo horjeeda, waana dadkii uu nebiga nooga digay salawaatullahi wasalaamu calayhi ee uu yidhi maaragtay meeshii aad ku aragtaan ku laaya. Nebiga haddii uu u garanayo xal kale oo aanan ahayn nimankan in la iska dhiciyo waa sheegi lahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dalalka intay dagaalada kharaar isla galeen guusha laga gaaray oo meesha laga saaray waxaa ka mid a dalka Ciraaq oo tusaale fiican loo soo qaadan karo, oo markay yacni akhdar iyo yaabisba ay eber ka dhigeen dadkii shacabka ahaa intay tashadeen, dowladdii la garab istaagay, la ishubeeyey, la isku dayey in laga saaro horta inay dadka ku dhex noolaadaan oo nimanka kanu hawada ma heehaabayaan, dhulkana ma quusayaan, basharun bay dhex joogaan, meelay joogaanba qabaa'il bay ku dhex nool yihiin, deegaan walba reer baa dega, reeraheenna waa naqaanaa si ay isu riixriixaan oo ay isula degan yihiin oo Ilahay kuma saban diiday oo xuduudaha ay kala samaysteen waynu naqaanaa. Meesha ay degaan haddii laga yidhaahda maya, sidii Hiiraan ka dhacday oo kale oo looga saaray, ma dhici karaysa inay qasab ku joogaan. Saa darteed rajada ii muuqanaysa waxa ay tahay haddii Soomaaliya u soo wada jeedsato in Shabaab la iska dhiciyo, Shabaab joogistoodu waxay noqonaysaa mid wakhtiga ugu gaaban uu ku socdo. Hadda lafteeda dagaalka lagu qaaday marka la fiiriyo dhulalka looga xoreeyey iyo dharbaaxooyinka gaaray, ma aha Shabaab shabaabtii hore ma aha, waa Shabaab loo tirinayo waxa la yidhaahdo goormay dhammaan doonaan haddii la yidhahdo. Marka rajada ii muuqata iyo aragtidaydu waxa ay tahay Shabaab in la waayi doono ay noqon doonaan taariikh ama history. Waabay jiri jireen, dadkay dhibaateyn jireen, sida Ciraaq ba looga xoreeyey. Afghanistan hadda waa joogaan nimanta.
Laakiin waqtiga rajada waqti kuma saley kartid.
Qaybka Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, waad garatay soo ma? Waxayna ku xiran tahay hadba sida loola dagaalamo. Haddii dagaal caamal lagu qaaday Hiiraan intee baa looga xoreeyey?
Laakiin weli deegaanka Hiiraan meelay ka joogaan galbeedka.
Hadda meelaha ka joogaane inta aysan ka joogin intee baa looga xoreeyey? Haddaan su'aal ku weydiiyo, waqti baa looga xoreeyey, waad garatay soo ma? Sanad bay qaadatay. Haddii la isugu tago oo qabiil walba uu go'aan ku gaara nala joogi maysaan, xor baa laga noqonayaa, si nabad ah oo xurmo leh oo qadarin leh oo sharfanna waa loo noolaanayaa oo ay la dagaalamaan allana ugu dhowaadaan. Maxaa yeelay dagaalada ugu fadliga badan ee la galo waa dagaalka lala gala khawaarijta. Waayo nabigu wuxuu ku sheegay salawatullahi wasalaamu calayh in qofka ay dilaan uu yahay qof la dilay kii ugu fadliga badnaa, qofkii iyaga dilana uu yahay qof wax dilay qofkii ugu fadliga badnaa ayuu sheegay salawatullahi wasalaamu calayh. Marka waxaan dhihi karaa dagaalka kan waa wax ku xiran sida ay Soomaali intay go'aan gaadho ayagiyo dowladdooda, iyadoon dagaalka marna inta la qaadan la hakinaynin oo iyadoo lafteeda jaanis bay siinaysaa, ma garanaysaa, hal mar keliya inta lagu duulo waxa weeye la iska saaro sida Ciraaq laga sameeyey.
Maadaama sidaa hore u sheegto dadka ay ku tolan yihiin oo labisihii magaalada dhinaca ka joogaan, waqtina uu qaatay wadahadal waxa markaa ma loo fiiri karaa asleeda?
Way jirtaa inay waxa weeye dadkii ku dhex jiraan oo ay dhex marayaan, laakiin aragtida wadahadalka haddii iyaga laga helahayo wax diidaya ma jiro, oo in la wada hadlo ma aha wax reeban. Laakiin su-aashu waxay tahay iyagu maxay ka qabaan aragtidaas? Aan ku dilo waxaanan ahayn ma qabaan, adduunka dhaaf waxaanan ahayn ma qabaan. Marka ninkii u socday waa ku dilayaa inaad meesha la soo fadhiisto wadahadal baan ku dayahayaa.
Intaa ka akhrisay maxay rabaan?
Culimmadii waxay rabaan inay waddanka sidaas aad arkaysid oo qaraxa iyo qaylada iyo sooska iyo orka ah iyo nasiina la'aanta ah ay kula wareegaan. Waad garatay soo ma? Bugaagta ay akhristaan oo uu ka mid yahay buugga la yidhaha Idaaratu Tawaxush, markay ka hadlayaan marxalatu tamkiin, waxaa ka horreeya marka ugu horreyso waa in waxa meesha joogo oo dhan horta dab laga dhex kiciyaa. Waa in la sameeyaa marxalatu nikaaya, yacni marxalad la nuglaynayo dadka is hayaan. See loo nuglaynayaa? Dadka waa la laynaya, waa la gumaadaya. Waa garatay soo ma? Gumaadka marka adigu ma ku qamaari kartaa, ma dhihi kartaa gumaadkaas okay hana gumaadaan tan iyo inta laga gaarayo inay iyagu gaaraan go'aanka, okay hadday noo suurta gashay oo intaan dili lahayn waa dilnay, haddeer baan inta kale u talinaynaa. Raalli ma ku noqon karaysaa? Jawaabtu waa maya. Nin xaq u leh intuu soo baxo qori soo qaato ama waa ku dilaya ama waa kuu talinaya awooddiisu ay noqoto ama maxaan ku dhahaa shardigiisu u noqdo ma uu jiro. Marka wadahadalkaasu waa wadahadal la soo qaado oo la sheego.
Waa la isku dayey laga soo bilaabay xilligii dowladdii Sheekh Shariif. Culimaa la hadlaysay, warkaalaya la hadla, maya waa baabi'inaynaa. Ka dambe waa lala hadlayey, culimmadii kala hadli jirtay bay laayeen oy u dileen. Doctor Axmed iyo maxay u gudgaleen? War waxaanaad ku socotaan diinna ma aha, islaamnimana ma aha, ummaddan baad ka tirsantihiin, kaalaya. Maya, madaxaan ka guranaysaan, guraynaa inta talinaysa, inta ku hoos noollo intaan ka dili karnaan ka dilaynaa. Markii nalooga baqo sida bahalka looga cabsadoo kale, markaa weeye marka aan annagu dalka aan la wareegayno. Marka waxay u socdaan dalka in lagu qabsado caqliyadda noocaas ah oo dibadda laga soo waariday, oo caqliyad Soomaaliyeed aanan ahayn, oo naxariista aan lahayn, oo nolosha aan lahayn, oo naf aan haba yaraatee cidna aanan u oggolayn wax negotiation ah. Marka wadahadalkaasu waa un hadal aabbihii dhintay weeye, hadal aabbihiis dhintay weeye. Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan Daalibaanba waa lala hadlay oo saan bay tahay oo haddana waddankooda iyagaa haysta. Daalibaan iyo iyaga faraq baa udhexeeya. Faraqa udhexeeya waxa uu yahay Daalibaan dadkooda ayaa rabay, kuwan dadkooda ay dagaal kula jiraan. Daalibaan Maraykan bay ishayeen, dadkooda isma hayn, kuwan dadkoodii bay laynayaan, gumaadayaan. Daalibaan 8 waddan oo intooda badan aysan muslimiin ahayn bay xuduud la leeyihiin. Hal maalin intay baxeen waa ku duulaynaa iyo waa qabsanaynaa ma aysan dhihin, inay ku duulaan iska daaya. Annaga waxaa deris nala ah 3 waddan oo midu Etoobiya ay tahay, midna ay tahay meesha ay tahay meesha la yidhaahdo ii sheeg Jabuuti, midna ay tahay Kenya. Jabuuti marka laga soo tago labada kaleba duulaan bay ku qaadeen oo dhibaatay u geysteen, oo dagaalkoodu ma aha dagaal Ilaahay kuma sama diiday hadda ay ku doonayaan xitaa Soomaaliya inay nasiino hesho, laakiin waxa ay tahay dab ka kaca Soomaaliya oo wada guba adduunka o dhan, dab ka kaca Soomaaliya oo wada guba adduunka o dhan wey. Ka soo tagtaa iyada ah Daalibaan madaxdooda iyo dadkooda shacabka murtadiin baa tihiin ma aysan dhihi jirin. Kuwan waxay dadka u leynayaan inay aaminsan yihiin dadka inay wada gaala yihiin. Waad garta soo ma? Waayo waxaan riddo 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 aanan ahayn iyo tallaabadii la qaado iyaga tooda amarkooda aanan ahaynba in lagu gaaloobayo ma ay hayaan haba yaraatee. Intaa maxaa kuusii weheliya? Nimankaasu Maraykan bay ishayeen. Maraykankii markay negotiation ay wada yeesheen ay wada hadleenna arrintii way dhammaatay, Maraykan waa idinka baxaynaa waddankiina yidhaahdeen. Afqaaniyiin waddanka laga saaray ma jiro, qof isagoo cararay ma ogi. Kuwa kanu waddankan Maraykanna ma haysto, Maraykanna Ilahay kuma sama diiday ee kama taliyo, dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysaa joogta, ciidamada ajnabiga oo yimid waxay u yimaadeen oo meesha keenay gumaadka ay dadka ku hayaan sidii loo yarayn lahaa bay dowladda Soomaaliyeed maadaama kabasitigeeda iyo kafaa'adeeda aanay ahayn bay u dalbadeen. Ma garanaysaa? Wax la yidhaahdo aan ku dilay maxaad ciidan u keensatayna diinna kuma taalla, caqlina kuma yaallo. Marka ku dhacay soo ma? Waayo dadkii meeshan joogay waagii burburka uu ka dhacay in badanoo ka mid ah cararay. Maxay ka carareen? Xabadda walaalkood yay u carareen, shisheeyay u carareen. Maxay ka dalbadeen? Kaalmo ah, warniyu ninkaa iga badbaadi waa idilahayaa. Waa ka soo heleen. Hadday kuwaa u bannaanaatay oo xalaal u ahayd ilaa iyo Yurub iyo Amerika tegey inay nabad u raadsadaan gaalkaa, kuwa meeshan joogo in kuwii loo yeertay xaggaas loogu tegey oo loo doontay la yidhahda kaalay oo naga dhiciya bahallada na cunahayo, ma jiro wax diidahayaba yaraatee. Saxaabada Nebiga salawatullahi wasalaamu calayh Xabashu u diray ardulxabasha si ay uga badbaadaan tolkood. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayh laftiisa dadka ka celinayey Quraysh oo kufaar ahayd oo mushrikiin ahayd waxay ahaayeen isla tolkiisa oo qaarkood aysan muslimiin aanay ahayn ayay ahayn. Marka gaal baa kuu yimid waa ku dilaya, adna waad la gaalowday. Waxaasu diinteenni ma aha, laakiin waa diin la doonayo dadka in lagu gumaado oo dhiiggooda lagu macaysto oo Ilaahay kuma sama diiday nabadda loo diido waddankan. Shar aan joogsanin oo meeshan intuu ka bilowdo weligii iska socdana laga abaabulay meeshan. Caqligaasna caqli Soomaaliyeed ma aha ee waa caqli shisheeye. Caqli shisheeye haddii aan diidannahay oo aanan rabin waddankeenna inuu shisheeye ka taliyana, caqliga shisheeye kuwan ay ka shaqaynahayaanba oo weliba wax dhibaataynaya baa kow ka ah in meesha laga saaro. Saa darteed ayaga iyo Taalibaan wax muqaarano oo ka dhexayso ma ay jirto haba yaraatee. Marka halka keliya oo Soomaaliya u taalla waxa ay tahay Shabaab waxay u socdaan inay idin gumaadaan, idin baabi'iyaan, idin tirtiraan. Arrintaa iyada haddaydan ku raacsanayn, noloshaada dooro, diintaada dooro, dalkaaga dooro. Haddii dil iyo in waxa weeye la iska qabta ay cidi mudan tahay, ayagaa mudan in la gumaado, la qabto, loo laayo sida ay wax u laynayaan si la mid ah. Waayo si kale oo ay yaqaanaan iyo lahjad kale iyo luqad kale oo ay garanayaan haba yaraatee lama arko. Xaq baana loo leeyahay in la noolaado iyadoo cizo la yahay. Dadkanna hortood bay muslimiin ahaayeen, haddana waa ay yihiin, wayna sii ahaan doonaan insha Allahu tacaala. Ayagu u yeerin mahayaan see loo islaamaa iyo maxaa lagu islaamaa. Dadka kan siday islaamka u ahaayeen bay u ahaanayaan. Islaamnimaduna albaabka iyagu ay taagan yihiin lagama soo galo. Haddii albaabkooda wax laga soo galo ay jirto waa geeri iyo guri ba'ay weye.
Waa soo gunaanadeena. Dad badan oo aad ugu murugooday mashaqadii ka dhacday Liida ayaa wada aragti ah sida ay u beegsadeen carruurta, qaarkood agoomoobe, qaarna rajo beelay, in si lamid ah deegaanada joogaan loo beegsado haweenka carruurtooda. Diiniya maxay qabtaa?
Xaaraam wey taa iyadaa, waayo qudwo nooma aha. Shabaab wax looga daydo oo khayr ana ma ay hayaan haba yidhahdeen. Sidaa daraaddeed marka aan annagu ka dhiidhinayno dulmi, dulmi dulmi loogama jawaabo. Haddaysan carruurtoodu soo duulin oo aysan dagaalka qayb ka ahayn, oo dumarkoodu aysan soo duulin oo aysan dagaalka qayb ka ahayn, oo xarbadda xilligeeda aan la isqabanin, waa baxaynaa oo carruurtoodan iyagana laynaynaa, soo gowracaynaa. Waxaas waa caadifad weeye. Annagu waxaan doonayno waxay tahay wax alle uusan noogu caroonin, annaguna aynu ku badbaadno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Laakiin hadday noqoto in laga dhigo waxa la yidhaahdo maaragtay saami qaybsi oo sidan buu yeelay anna saan baan la yeelahayaa, dee waxba laysma dhaamayo, waxba laysma dhaamayo. Colaad iyo cadaawad bay nagula dirirayaan, raxmad baan kula diriraynaa. Fawdo iyo waxay qalalaase iyo iska hor imaad bay nagula dirirayaan, nidaam iyo ammaan iyo kala dambayn baynu kula diriraynaa. Dagaal aan xeer lahayn oon waxaa la yidhaha xakamo lahayn oo aan xaq dhowr lahayn bay nagula dagaalamayaan. Dagaal akhlaaq leh oo diin leh oo sharaf leh oo islaamnimadii aanan ka boodaynin oon uga boodaynin iyaga daraaddood baynu kula dagaalamaynaa. Gaalaa tihiin bayna yidhaahdeen, gaalaa tihiin ugu waxa weeye saami celin mayno. Maxaa yeelay inta ay tukanahayaan ama laa ilaaha ila allahu ay leeyihiin weli wax baa u caymanaya oo looga ilaalinaya in lagu xukumo gaalo, walow culimmada qaarkood ay qabaan, weliba saxaabada qaarkood ay qabaan inay gaalo yihiin, ayagoo axaadiis daliishanaya. Soo war la yaqaana ma. Marka arrinta ku aadan wax baa la gumaadaya oo hadday isku kaya qarxiyeen waa isku qarxinaynaa, arrintaas waa arrin saxa ma aha.
Marka barmigeedada dhinac kasta ha ka yimaadaan, waa in la nabadgeliyaa.
Laba taaba waa la ilaalinayaa. Bal iska daa barmigeydada kuwooda soo duulay ee dhaawacmay iyagoo xabadda ridaya la qabtay baa loo baahan yahay inta la badbaadiyo, fikirkiisa la dhaqo, laga tirtiro waxaan qashinka ee ka buuxa, loona sheegay diinta saxda waxay tahay. Dadka ay wataanna waa daday indhe xireen. Dad baa yaabay markii deegaanadii loogu tagay oo askartii ay bilowday inay aadaamaan oy tukadaan oy salaadda tukadaan, yacni dhega taagay, war maxay ma tukanaysaan? Ma salaad baad tukataan? Ma addintaan? Ma qur'aan baad akhrisaan? Annagu dadka wada gaaloobeen kaniisada ka buuxaan baana lagu yidhi. Yacni dad been loo wada sheegay oo laga dhaadhiciyey inteenna ma ogiye intii waddanka ku soo hartay macatabley gaalay noqdeen oo masaajiddii kiniisadaha loo bedelay oo Ilaahay kuma samadiiday ee dowladdii waxay tiri kitaabka qur'aanka waa xornay, waxaasay ummaddu akhriyahayeen.
Fikirka in laga dhaqo.
Marka fikirka xunka in laga dhaqo, waxa duulaanka lagu yahayna qofka ma aha, ee waa fikirka weeye. Waxa loo socdo waa maxay? Waa inta ay dhibaatada geysanayaan weeye. Ee dhibaatada hadday joogsato ma waxa loo socdo. Waxa loo socdo ma aha in markii la dilo kabacdi haddana la sii jarjaro oo lagu ciyaaro oo meydkoodii si xun loo tuurtuuro oo sarwaji lagu sameeyo. Maya, dagaalku wuxuu socdaa waa intay nool yihiin. Haddii la dilo dantaadii waad ka gaartay, xisaabtiisana Ilahi baa iskale subxaana wa tacaala.
Aad aa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.